Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Canfarta oo fuliya weerara halisa. Khasaaraha ka dhashay weeraradan inta ay leegyihiin iyo qeybo ka mid ah ciidamada Soomaali Galbeed oo sheegay inay ka hortagayaan kooxahan weerarada halista badan ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, cabsina ay ka qabaan in deegaanadooda ay soo food saaraan. Wararkii ugu dambeeya xiisada oo meesha ugu cusleed gaartay, magacyada saraakiisha dalka Itoobiya caanka ka ahaa ee jabhadan ay dishay iyo xaaladda oo mar kale sii xoogeysanaysa, cabsida laga qabay in dagaaladan meesha ugu qaraareed ay gaaraan, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo go-aano lama filaana qaadanaya, saameynta ay ku yeelan karaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeya shirarka looga arrinsanaya amniga dalka Itoobiya oo markaan meeshii ugu sareysay gaarana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland oo loogu baaqay hal arrin, digniina loo diray. Haddaba maxay tahay cabsida xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Kismaayo? Miyayse suurtagal tahay in Axmed Madoobe uu gacanta u gala ciidamada Haramcad ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose? Dhaqdhaqaaqida ugu xooggan oo mar kale halkaasi laga diramayo iyo saraakiil horleh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diray magaalada Muqdisho. Xaalka oo mar kale sii xumaanaya iyo tillaabada uu sheegay ninkan inuu qaadi doono. Wararkii ugu dambeeya xiisadan oo mar kale kasii dartana waa in la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaraa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsa ay kusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay ciidanka Canfarta oo qeyb ka ah markaasi kooxaha hubaysan ee ka dagaalama qeybo ka mid a dalka Itoobiya ayaa fuliyay weerara culus oo halisa, iyadoo weeraradana qeybo ka mid a lala bartilmaamay sida saraakiil iyo xubno ka tirsan militariga dalka Itoobiya, waxayna dirayaan fariimo cad oo la xiriira jabhadan inay markaasi qaadi doonto tillaabooyin waaweyn oo ay diiradda ku saaraysa deegaanada cusub ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan awoodda dowladda Itoobiyana hoos ugu dhigaan. Deegaanada Canfarta ay gacanta ku haysa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisade aada u kacsan iyo sidoo kale baqdin la xiriirta dagaaladooda inay mar kale dib usoo ragaal celi karaan, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wadahadal ay u socdeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ugu sarreysa iyo saraakiisha ciidamadan hogaaminaya. Canfarta ayaa geysatay xasuuqii ugu badnaa toddobaadyadan gudihiisa, waxayna qeybo badan oo ka mid ah markaasi dalka Itoobiya ay ku gumaadeen ciidamo aada u fara badan oo markaasi militari iyo boliis isugu jira, kuwaasi oo dowladda Itoobiya ay xil saartay inay xasiliyaan deegaanada dagaalada ay ka socdeen muddooyinka lasoo dhaafay. Balse arrintan ayaa u muuqatay dowladda Itoobiyana si toos uga fashilantay, waxaana qeybo ka mid a saraakiisha dagaalkaasi lagu dilay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inay aada kaga xumaadeen, maadaama xubno badan oo asaga isku dhawaayeen dagaalka ay galaafatay, islamarkaana xiisadan meesha ugu xumaad ay gaartay. Canfarta ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a qoomiyadaha ugu halista badan gudaha dalka Itoobiya marka loo fiiriyo, waxaana xogo cusub oo xilligan dagaalada kasoo kordhay ay sheegayaan in markaasi duulaanka dhinacyadan ay soo qaadeen uu goobo horla kusii fidaya, xitaa qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dagaalkan uu saameyn ku yeelan karo, taasi oo looga dilay saraakiisha iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo arrintan ay kaga hortagayaan, islamarkaana meesha looga saari kara dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara. Xaaladda ayaa u muuqatay si weyn inay isku bedelaysa, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshaha ay ugu talagaleen inay qaadaan iyo sidoo kale ku guulaysiga tillaabooyinka ay doonayaan dhinacyadan inay ka mira dhaliyaan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto. Madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya dhowaan loo doortay, maadaama awood isagu sidaas u sii weyn uusan lahayn, haddana waxaa loogu baaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu qaaday tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la doonaya xiisada taagan in wax looga qabto, sidoo kalena Canfarta weerarada ay soo qaaday maadaama iyana kuwo aad u halisa laga hortago. Dhanka kale, xogaha neeldhe ayaa waxay tilmaamayaan qeybaha ugu muhiimsanaa saldhigyada ciidamada Itoobiya ay lahaayeen inay isaga baxeen, waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya dagaalkii lagu dilay, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Canfarta dhankeeda waxay isaga baxeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen, kadib markii jab xooggan la gaarsiiyo, sidoo kalena duqeymo dhanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha militariga dalka Itoobiya. Taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale loo diray fariin culus oo la xiriirta qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanayo, kuwaas oo xiisada taagan kaga sii dari kara, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrintu isbedelaysa, islamarkaana si weyn ay u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay ugu yeelan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo saraakiisha ciidamadiisa ayaa sidoo kale loogu baaqay dagaalka Itoobiya gudaheeda ka socdeen meeshii ugu xumeed markaanu gaara, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn uu ka dhalan kara, loona baahan yahay in laga fiirsada dhibaatooyinka kala duwan arrintan laga dhexli karo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysay xaaladdu sii xoogaysanaysa, sidoo kalena loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonada guud ee deegaanadan, lagana fogaado dhibaatooyinka kala duwan arrinta lagala kulmi karo. Madaxweynaha iyo sidoo kale markaasi dhammaanba xubnaha kala duwan ee amniga quseeya ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhinacyada markaasi Itoobiya ay dagaalada kaga furan yihiin marka loo fiiriyo Oromada.
Faano iyo sidoo kale jabhadaha kala duwan ee duulaanada kala duwan qaadaya in dowlad deegaanka Soomaaliya ay markaasi ku yeelan karaan dhibaatooyin baan, loona baahan yahay markaasi in lala yimaado qorshe cad oo markaasi looga fogaanayo mashaqada iyo colaadaha sokeeye ee dowladda Itoobiya markaasi haysta, maadaama xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanayso. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali fariimaha uu hawada marinayo iyo amarada uu siinaya qaar ka mid a saraakiishiisa ciidamada, waxaa muuqata inay ka go-an tahay mararka qaar in dagaalkan uu soo gabangabayo si Itoobiya kaga nasato xasradda iyo dagaalada adag ee markaa muuqda. Balse waxaa la fiiriya isagu inuusan markaasi saameyn sidaas usii wanaagsanan hadaladiisa is yeelan karin, ayna ka awood badan yahin dhinacyada dagaaladan dabada ka riixaya, maadaama dhibaatooyin kala duwan oo halis ay u horseedi karaan. Sidoo kalena ay muuqato xaaladdu si weyn inay isku bedeli karto, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ka dhexli karaan. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay asagu inuu la yimaado qorshe cad oo uu diiradda ku saaraya inuu markaasi kaga shaqeeya sidii dhibaatooyinka xilligan taagan iyo mashaqada looga gudbi lahaa. Mid ka mid a jabhadaha ugu halista badan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama ayay markaasi jabhadani tahay, waxaana muuqata Canfartu dhibaatooyinka ugu badan ee geysanayaan iyo dagaalada qaraar ee gudaha dalka Itoobiya ka fulinayaan, maalinba maalinta ka dambeysana sii xoogeysanayaan, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ka dhexli karaan isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan. Dadaalada kala duwan ee la bixinayo iyo dhibaatooyinka halista ee ka dhalan kara xilligan qorshaha dhinacyadan wadaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan si weyn dhinacyadan inay kaga fogaadaan, maadaama dhibaatooyinka ay sii kordhayaan, meeshii ugu xumaydna markaan arrintu ay gaartay. Wagaag daawadayaal, wixii xooga kusoo kordha dagaalka Itoobiya ka socda iyo tillaabooyinka Canfarta ee qada, wararkeena dambe Abayaan TV ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aan eegno eena baaqyo kala duwan ayay dirayaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, ayagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in Axmed Madoobe uu xarig kula kaco qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada markaasi eena daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybo ka mid a ciidamada Shabaabka la dagaalamaya ee deegaanadaasi ku tugnaa, kadib markii dhowaan soo baxday xog sheegaysa in taliyaha ciidamada Birjeex ee dowlada goboleedka Jubbaland uu Axmed Madoobe xabsi guri ka dhigay, kaasi uu u diiday inuu wax shaqa u qabto. Sidoo kalena taliya ku-xigeenkiisa uu u dhiibay ciidamada Birjeex iyo guud ahaanba markaasi taliska ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa muuqata xaaladdu inay marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, sidoo kalena kala shaki ugu xogana uu taagan yahay. Tan iyo markii hadalkaas uu soo baxay, shirar degdega ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaas ay taageerada ugu badnaa u muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo dadka deegaanada Jubbaland aaminsan in Axmed Madoobe loo baahan yahay Jubbaland in laga qabto, islamarkaana ninkan warankii soo qabasho ee dowladda Soomaaliya u jarta u noqdo mid guuleysta si dhibaatooyinka xilligan taagan looga fogaado, xaaladuna si weyn isku bedesho, maadaama dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ba yihiin kuwo keenaya isbedelo dhinacyo kala duwan looguna talagalay in markaa lagu guuleysto. Qorshaha dadaalada socda iyo gaanada dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana meesha ugu xooganeed markaan gaaray, maadaama markaasi ay muuqato saameynta arrinta ka dhalan karta inay tahay mid dhibaatooyin fara duwan ay ka dhaxli karaan, una baahan si wadajira in looga shaqeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa wajahaya walaaci siyaasadeed ee ugu xooganaa, taasi oo u muuqata markaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kaga adkaan kara arrintan. Balse waa dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka Kudhaay iyo sidoo kale markaasi goobaha kale ee ciidamada isugu geeyey ayaa u muuqata sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya in lug ay ku yeelan doonto, taasi oo horseedi karta ciidamada ugu badnaa markale inay ka baxsadaan ninkan, sidoo kalena ay faarujeen fariimaha dagaalka uu ku cadaadinaya inay galaan si dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay loo dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aanka ugu halista badnaa, kaasi oo ciidamadii ugu badnaa lagu geenayo fariimaha dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadaasi ay ku sugan yihiin aga deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale Badhaadhe, iyadoo Axmedoobe ciidamadii ugu badnaa uu kasoo saaray Kismaayo, Janaay Cabdille iyo sidoo kale Buulo Xaaji, laguna talagalay in dowladda federaalk Soomaaliya uu ka horgeeyo. Balse waxaa jira cagajiyada aada u xoogan oo ciidamada ay ka muujinayaan dagaalka markaasuu doonaya Axmedoobe inuu geliyo iyo tillaabooyinka kale la qaadayo. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.